Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo markani dagaal toos ah la galaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Xisbiyadii dhowaan iska diiwaangeliyey dalka islamarkaana doonayay in ay doorashooyinku qayb ka noqdaan oo ayaga qudhoodu ka aamin baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah hoggaanka xisbiyada ee dhowaan iska diiwaangeliyey Soomaaliya oo meeg kulul u qaatay Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana sheegay in amni darrada dalka ay marayso meeshii ugu xumeed. Waxaan ku wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Suldaan Cabdiqani Qorone oo u sharaxan madaxweynenimo oo Madaxweyne Xasan Maxamuud kabaha la dulmaray, islamarkaana sheegay in amnigii magaalada Muqdisho uu faraha ka baxay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaybo ka mid ah xildhibaanada oo ayaga naftirkooda godoodkii ugu dambeeyey wada doonayana in ay furaan baarlamaan cusub, islamarkaana ay ka baxaan hooska ay ku hoos jiraan ee Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo u heshiiyey in aan la furinba kalfadhiga baarlamaanka. Sidoo kale qaybteena waxaan ku falaqayn doonaa ciidamo militari ah oo la duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu marka ay bilaabeen in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, durbadii waxaa soo baxayay in xisbiyo fara badan ay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena musharaxiin tiro badanna ay ku soo biraan saaxadda siyaasadda. Weliba dad markii hore culummo ahaa islamarkaana masaajidda ka wacdi jiray, markani waxa ay bilaabeen in saaxadda siyaasadda ay usoo degrogtaan, islamarkaana ay sheegaan in ay doonayaan kursiga dalka ugu sarreeyo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Cabdi Qorane oo ahaa wadaad Al-Shabaab fikirkoodu aad ula dagaalamo, islamarkaana masaajidda ka wacdiya oo dhanka iyo Puntland ka soo jeeda, laakiinse ugu dambeyn samaystay xisbi doonayana in madaxweyne isku soo sharaxo doorashooyinka soo aadan. Sidoo kale waxaa jira xisbiye kale, ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo hogaaminayay ururka Ahlusunna Waljamaaca, isaguna saaxadda siyaasadda ayuu kusoo biray, waxa uuna sheegay inuu yahay musharax madaxweynenimo, kuwa oo loo arkayey in ay ka mid noqon karaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte in la yidhahdo ayaa isagana xisbiga Xaqsoor samaystay oo asagana ka mid noqday dadka kusoo biiray saaxadda siyaasadda ee doonaya kursiga madaxweynenimo. Waata haddaba marka dadka isdiiwaangelinaya waxaa ka horreeyey xisbiyo waaweyn oo dalkani doorashooyinkii ugu dambeeyey soo tartamay, Madaxweyne Xasan Maxamuud kursiga kula loolamayey, mucaaradna soo ahaa 10kii sana lasoo dhaafay. Weliba qaarkood 15 sano iyo ka badan ayaa la dhihi karaa ayay mucaarad yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa ahaa dadka siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka ahaa ee sida ba'an madaxweynuhu dagaalka ula jiray. Laakiinse waxaa la arkayay dhanka kale xisbiyo loo malaynayay in ay qayb ka noqon karaan doorashooyinka aan laisku hubin ee halka wadda ku socda ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay wadaan. Laakiinse hadda waxaa soo baxaya in naftirkoodii ay ka baxeen safkii Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay bilaabeen in ay ku soo biiraan mucaaradku oo ay soo xoojiyaan garabka ragga musharaxiinta ahaa ee marka horeba bannaanka taagna. Ninka la yidhaahdo Suldaan Qorone ama Suldaan Cabdiqani Qorone markiisii hore wuxuu ahaa wadaad aada ula dagaalama kooxda Al-Shabaab, islamarkaana masaajida ka sheega dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan iyo sidoo kale fikirkooda waxa uu xambaarsan yahay. Laakiinse sanadihii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayuu usoo dega rogtay, isaga oo Muqdisho ka dahafuray xisbi uu doonayey in uu ku soo galo saaxadda siyaasadeed. Waxa uu yidhi waxaa jira isku milan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ama khawaarijta. Dhulboobka magaca dowladeed ee ka socda, magaca dowladeed xambaarsan ee ka socda magaalada Muqdisho, maxkamad ayaan la tiigsanaynaa ayuu leeyahay madaxda iyo ganacsatada dhulkaasi laga iibiyey. Sidoo kale waxa uu leeyahay amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya, sidoo kale gobolada dalkana waxa ay la kulmayaan amni xumatii ugu dareed oo Al-Shabaab ayaa soo qabsanaya goboladii laga xoreeyey oo dhiigga faraha badan uu ku daatay. Ninkani waxa uu ahaa nin dowladdu taageero, islamarkaana argagixisadu aada ula dagaalama, masaajida ka hadla, islamarkaana Shabaabku ay aada u necbaayeen. Laakiinse hadda isagii ayaa dowladdii ka hor yimid, islamarkaana dhaliilaya, sheegayana wixii sanado ka hor uu sheegayey, ridinaya in amniga magaalada Muqdishona uu yahay faraha uu kasii baxay. Waxa uu leeyahay Caasimadda dalka iyo gobolladii lagu dagaalamay, weliba gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabku ay dhiigga faraha badan ku bixiyeen, hadda Al-Shabaab ayaa dib u soo qabsaday oo waxa uu leeyahay amnigii ayaa faraha ka baxay. Taa waxa uu leeyahay waa daciiftinimada ay samaysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale isdhigidda ay isdhigteen. Waxa uu taagan yahay marka waa in dalka laga badbaadiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, islamarkaana doorasho ay dhacdaa. Waxa uuna leeyahay waxaan ka mid ahay dadka musharaxiinta ah. Khudbadiisa qeybaha dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Ka horse waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu dhowr mar sheegay in gurigiisu la hordhigay ciidamo tiro badan oo military iyo nabad isugu jiro, kuwa oo dadka asaga u imaanaya celinaya. Weliba shacabka ayuu sheegay in aad loogu cagajugleynayo, la handadayo, islamarkaana laisku dayayo inaysan soo gaarin guryaha musharaxiinta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Sheekh Shariif. Labadaa ninba waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen shacabka ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan kuwa laga barakiciyey ee qaxootiga ku ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay wadeen abaabul xoogan iyo sidoo kale kala furfurid ciidan oo ay sameynayeen oo ay doonayaan haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay muddo kororsi sameeyaan in ay kula dagaalamaan dowladdu. Marka iyadoo qaadaysa tallaabooyin ay doonayso raggan inay ku xakamayso, ayay ciidamo dhigtay iridaha laga soo galo guryaha raggani ay degan yihiin, iyagoo ugu talagashay in shacabka halkaasi ku qulqulayo la celiyo, si ama dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan kuwa arrimaha ciidanka ku shaqalana, haddii lagu arko guryahaas ay gogalaya si tallaabo sharci loo qaado ama loo ogaado halka wax ay ka qaldan yihiin. Sidoo kale guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin ragga xildhibaanada ah, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Jacfar oo xildhibaan golo shacab ah iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo asagana degan waqooyiga magaalada Muqdisho oo asagana senator ah hubaysan, ay labadaasna iyo dowladdu iyana qudhooda waxa ay duldhigtay ciidamo si loo xakameeyo waxaa ka socda guryahoodu amaba aysan u suuragelin inay mucaaradku ku taageeraan hub iyo dhaqaalo amaba ciidan rag u dagaalama in ay siiyaan. Haddaba marka waxaa leeyahay carada Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxa ay abuuri kartaa in inta aan la gaarinba 15 May 2026 in magaalada Muqdisho dhexdeeda hub laisugu qaato, islamarkaana ay ciidanku xoogga dalka ay ku dagaalamaan gudaha caasimadda, iyagoo u kala safanaya dowladda markaa jirta iyo sidoo kale ragga mucaaradka ah ee Muqdisho degan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna asaga iyo tiimkiisuba markani waxa ay doonayaan, haddiiba xaalka uu sidaan usii ekaaday, in ugu yaraan xitaa ay ku darsadaan 3 sano oo muddo kororsi ah si ay u helaan muddo ay kusii joogaan amaba hanaankooda iyo waxa ay doonayaan Soomaaliya inay ugu sii qabtaan. Dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa sii laba jibaarmay iyada oo lacaga laga sameynayo. Weli waxaa la sheegay in dowlado waaweyn ay Soomaaliya lacagihii ka jarteen, islamarkaana dhulalkan danta guud ee ganacsatada laga iibinayo ee la doonayo in lagu buuxiyo boosaskii dowladihii dhaqaalaha jartay. Ciidamada xoogga qaybo ka mid ah ayaa mushaaraadkii laga jartay. Sidoo kale shaqaalaha dowladdu qaybo ka mid ah ayaa iyagana mushaar la-aan ah, taa oo mushaarkooda lagu bixiyo dhulalka danta guud. Islamarkaana waxyaabaha ugu waaweyn ee quusta ayaa ah dhulka laga iibinaya ganacsatada ma galo ama lagama tiro diiwaanka hantida guud ee dalka uu leeyahay. Waa uu ku jiraa iyadoo aan laga saarin, islamarkaana aan loo marin hanaan sharci ah ayaa laga iibiyaa ganacsatadu oo loogu talagalay in hadhow haddii dowladdu ay doonto ay kasoo ceshato. Ogow, digreetooyinka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku saxiixayo dhulkani waa la burin karaa, maadaama madaxweynuhu asaga hore uu u buriyey digreetooyin madaxweynihii asaga ka horreeyey, rag uu darajo xilkaxyuubin iyo darajo kaxyuubin iskugu daray uu dib ugu soo celiyey madaxweynuhu, uu ka mid yahay Saadaq John iyo sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Waxaan ku wadaagayaa khudbadda ninka la yidhaahdo musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo, islamarkaana ugu hadlayo amniga iyo sidoo kale inay isku milmeen dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ka horse waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Ila daawo Suldaan Cabdiqani Qorane.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee rag iyo dumar leh, ee mas-uuliyiin iyo dad shacaba leh, culimo iyo arday leh, ee waayeel iyo dhallinyaro leh, warbaahin iyo howlwadeenno leh, isimo dhaqan iyo odayaal leh, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee nagu maamuusay inay noo qabtaan, na soo dhoweeyaan, jaaliyaddanna kulan siiyaan, fursaddan iyo munaasabaddan aynu danaheenna uga sheekaysanaynana ay inoo suurtogeliyaan. Ma wada xusi karo, qof walbana kaalin buu ku lahaa, haba lagu kala batee. Dumarkuna ha u sii xoog badnaadaan, ganacsatada Xaaji Cabdi Qaybdiid uu Cabdi Caydiid uu ka mid yahay. Waxaana leeyahay dadka iyagaa dhammaantood oon ku soo halqabsanayaa ninkii Soomaaliyeed ee intuu dhaawacmay halista u galay in cidlo looga tago oo bahal uu cuno ee gebiyey qaybo ka mid a hadalkiisii oo ahaa: "Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cowlaaye, raggii buurta dheer igagala baxay beerka ka ogsoon." Ninka hadalkiisi wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Laxaad waa baraare, hadduu ii bogsado xooggu oo biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal buriyo dheeraadba ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ku ogsooni." Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan idinku soo bandhigo wax aan badnayn oo aragtiyihii iga dhex guuxayay ah. Waxaan in badan oo ka mida uga tegahayaa dadkii halkan ka hadlay ee maqaawiirta ahaa, ee rag iyo dumar lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee culummo lahaa, oo hal abuur lahaa, isimo lahaa. Hadalladii ay jeediyeen baa in badan ka qaatay intii aan dhihi lahaa. Marka baashi waa la xaalufiyey, intii yareedu iisoo hartay baan insha Allahu tacaala dhihi doonaa. Intii ay yidhaahdeenna waa ku bogaadinaya, waana ku raacsanaya. Talooyinka la soo jeediyeyna kulli waa qaadasho, iyadoon erey erey laga bedelin, xarafna xaraf laga hormarinin. Waxaan insha Allahu tacaala isku daalin doonin hadallo fara badanoo la caadaystay in la sheego marka siyaasad laga hadlayo oo looga bartay siyaasiyiinta Soomaalida ah, waayo af Soomaali baa lagu hadlaa, ereygana waa la qurxiyaa, hadhow toolana wax kala la sameeyaa. Iskuma daalin doona insha Allah. Waxaa kaloonan isku daalin doonin dalka si u ba'san yahay iyo meeshuu ka ba'san yahay iyo kii bi'iyey inaan iyagana waqti ku lumiyo, laakiin waxaan waqti ku lumin doonaa inuu gelin doonaa wax un yaryar oo ka mid ah sida aan u dhibannahay iyo sida looga bixi karo oo xalkeedu uu noqonayo. Waxaan isku dayayaa inaan ka dheeraado beentii la isku sasabi jiray. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa runsheeg waa ceeb sheeg, laakiin Ilaahay waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahow, Alla ka baqo oo runlowyaasha la jira. Wuxuuna nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Asidqu tuma'niina." Runtu waa xasillooni. Beenta si walba oo loo dhoodhoobo, waaqicaa ku beeninhaya oo ku dhahaya waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. Saas darteed waqti fara badan noogama lumi doono inaan isbilno iyo inaan Ilaahay kuma sama diide eh waxaanan soconayn ummadda aan ugu soo celcelinno. Ammaantii faraha badnayd ee la sheegay oo walaaluhu qof walba uu si u cabbiray wanaagooday ka tarjumaysaaye, aniga ma aha. Waxaanan anigu kollay garanayaa gaabis fara badan inaan leeyahay, laakiin mid baa jirta iga daacada: dalkeenna inuu hagaago waa iga daacada oo igu wallaahi oo igu billaahi ah. Walaalayaal, xaalkeenna maanta waxa uu shabbahaa xaaladdii ay ku sugnaayeen dadkii muslimiinta ahaa ee reer Undulus ee la dhihi jiray muluuku tawaa'if, oo intay iyagu colloobeen oo kooxo kooxo u kala baxeen ayagoon waxba ku kala duwanayn, nin walba uu cadow iyo gaal soo kaashaday, ilaa iyo intii markii dambe la dabargooyey, dalkiina laga qabsaday, taariikhdoodiina sidaa lagu waayey oo maanta ay yihiin raad keliya uu ka haray, cayntoodiina aanay muuqanin. Xaalad noocaas oo kale ah ayuu waxa weeye dalkeenna maalinka maanta ah uu ku sugan yahay. Waxaan raadinaynaa waa midnimo buuxda oo la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer la kala fogeynayey, ayadoo lagu qunsanayo dano shakhsiyadeed, ayadoo lagu qunsanayo dano kooxeed, ayadoo lagu qunsanayo afraad gaar ah waxay iyagu ka dhex arkaan dantooda, oo sidaas lagu weydaariyey dadkii Soomaaliyeed maslaxadooda Mustaqbalkooda iyo masiirkooda ummadeed. Marka laga soo tago dal la yidhaahdo Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay qowmiyad la yidhaahdo Soomaali. Qowmiyadda Soomaaliyeed maanta waxaa lagu ablaableeyaa tirada marka la fiiriyo inay gaarayaan 35 milyan, 40 milyan oo dada marka la isu geeyo. Intaa waxaa weheliya, waxay ka mid yihiin qowmiyadaha 3000 kor u dhaafaya Afrika ku nool bay ka mid yihiin. Qowmiyadda 35-ta milyan si cagacagaynaysa sidan bay u qaybsantahay: 4 milyan Kenyay ku nooshahay, 7 milyan, 8 milyan waxay ku nooshahay dowlad deegaanka Soomaalida, 1 milyan Jabuuti bay ku nooshahay oo abaal mug iyo miisaan leh kule Soomaaliya, 3 milyan naftooday la carareen oo dalka waxa ka jira markay arkeen oo adkaysan waayeen bay dibadaha u qaxeen. 19-ka milyan ee soo hartay jamhuuriyadda ayay ku nool yihiin. Dhammaan dadkaas nooc walba oo ay yihiin waxay ka mid yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed markii sidaa loo eego fursado qaali ah bay haysataa, laakiin xaaladdan ku jirna daraaddeed aysan inoo muuqanin. Maxaa ka mid ah fursadaheeda? Waa qowmiyadda lixaad ee ugu tiro badan Afrika. Waxaan lala wadaagin qowmiyadaha Afrika oo Carabtu ay ka mid yihiin, oo Xawsuhu ay ka mid yihiin, oo nimanka la yidhahdo Yuruba ay ka mid yihiin, oo waddamo fara badan bay ku qaybsan yihiin. Laakiin halka qowmiyad oo waddan u gaara iskale oo magaca qowmiyaddooda xambaarsan Soomaalida ka jirta. Halka qowmiyad oo waddan gaara iska leh Soomaalida ka jirta. Waxay ahayd qowmiyaddaas marka hadday waddan yeesheen magacooda, yacni magacooda xambaarsan oo dowladnimo ay leeyihiin oo ay siyaado leeyihiin, inay u shafeecaan dadyowga faraha badan ee ku dulman Afrika. Laakiin nasiib darro, qowmiyadda Soomaaliyeed inta ay ka kooban tahay waxaa maanta ugu ayaan daran inta jamhuuriyadda gudaheeda ku nool. Waxaa sidaa u galayna waa siyaasigii manaxaha ahaa ee diiratada ahaa ee laga sheekeynayay oo uu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cananug. Masawirka dalkeenna maanta, dadkeennu 85% wax ka badan da ahaan waxay ka yiryihiin 50 sano. Haddana dadka 50 jirka ka yar kuma indha kuulanin mana harsanin dowladnimo Soomaaliyeed, marka laga soo tago kan hadda maanta 50 jiro oo teenage-nimo ku soo gaaray dowladdii milatariga ee Soomaaliya. Qaabka uu dalku u yaallo oo aan la sheegin oo afka laga dhowro, laakiin waaqic uu ka tarjumayo waxa weeye waddanku weli inuu ku nool yahay xaaladdii jabhadnimada ee u baasbaxday dowladnimadeennii, calankeenniii, gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii. Loomana fadhiya xaaladdaas jabhadnimada ah inay dowlad noo dhisto, maxaa yeelay calool waxay ku bukootay laguma daaweeye baa la yidhi. Markaad fiiriso gees ilaa ka gees waddanka, meel walba jabhad baa ka talisa. Somaliland eeg, Puntland eeg, Galmudug eeg, Hirshabeelle eeg, Banaadir eeg, mid walbana waad arkaysaa jabhadda ka muuqanaysa qaab dhaqankeeda. Hanaankaa jabhadnimada laguma gaari karo qarannimo. 35 sano inaan sugno oo gabadhii xildhibaanada Sweden ahayd ee meeshan taagneyd Fatxi ay tiri ilmahayga inay dhaxlaan wixii igu dhacay ma doonayo, wax nagu saacidaya maaha qaabkaan uga bixi lahayna. Waxaan u baahannahay maanta Soomaalinimo. Saas darteed ayaa slogankeennu waxa uu yahay mar kale iyo Soomaalinimo. Laba arrimood baan idin xasuusinaya insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay inay maskax garaadkeenna ku jirto ama subconsciouskeenna ay ku jirto. Labada arrimood waa laba arrimood oo u dulman dowladnimada waxaan u naqaana ee Soomaaliyeed maalinka maanta ah. Arrinta koowaad waxa ay tahay inaynu nahay dal muslin ah, dadkiisuna ay yihiin muslimiin, cid aan ka raalligelinayna aysan jirin. Waa qodobka koowaad weeye. Markay dowladnimo joogto oo haddana islaamnimo lagu kabo, laba shay oo isqabanaynin baa nalooga dhigay, taasoo macnaheedu uu yahay fikirkii qalloocnaa ee qaldanaa ee innaga aynaan lahayn ee ahaa dowladnimadii iyo diinta kala sooca si dadban in naloo soo geliyey. Waayo dadkii dowladnimada u shaqo tegey baa xitii kuwii diinta ku abtirsanahayay ama diinta u taagnaa markay meesha tageen bay dhaqan kale ay la yimaadeen. Arrintaa marka waa inaan maskaxda ku haynaa. Dalkeennu waa Soomaaliya, waa dal muslim, annaguna dad muslimiin haynu nahay. Dal muslimiina haddaynu nahayna, doonis waxaa jirta noo gaar ah Oo ka imaanahaya inaan Soomaali nahay, dad islaamna aynu nahay. Qodobka labaad waxa uu yahay, dalkan dowladnimada aynu ku dhaxalnay waa dowladnimadii uu nooga tegay gumaysta, wuxuuna nagu yeeshay saamayn. Saamayntuu nagu yeeshayna waxa ay tahay ilaa yowmina haada inay noocaga dhigi laadahay dowladnimo Soomaaliyeeduna adduunka kula simannahay oo aynu ku naalloon karno, ummaddana aynu kula tartami karno. Labada qodob ee aan xusay oo muhiimka ah, waxa in la fahmo waxay naga caawinaysaa nidaamka dowladeed ee aan haysanno iyo midka hadda inoo jiro ee Soomaaliyeed in la isweydiiyo ma yahay kii aan u baahnayn mise mid kalaa jira. In la isweydiiyo ma yahay kii aan u baahnayn mise mid kalaa jira. Inkasta oo markii horeba aysan jirin wax inoo dhammaystirnaa, waxaa jirtay rajo ah in wax la isku toltoli karo. Waxaase muuqata wixii lalahaa ha la isku toltalaba in walaac laga qaba inay gacanta ka baxaan. Waxaan u malaynayaa keligay inaanan maqlin oo aad saan u maqlay aad iila maqasheen, kuwa laga sheegayana ay saasoo kale u maqlayn, in la isweydiinayo jamhuuriyaddii saddexaad ee 2000 soo bilaabatay, xukuumadda hadda noo dhiman noo dhisan ma ka dambayn doontaa? Su-aashaas su-aal taagan oo xanuunkeeda iska leh weeye. Haddaan soo dhaweeyo, waxa ay tahay dadkaas 19-ka milyan ah oo dhallinyaradiisii ay qaxayaan oo waayeelkiisii ay rajala-aanta ku joogaan, oo inta hadda meeshan ka soo qayb gashay dhammaantood ay ka yimaadeen gudaha, marka laga reebo 1 ama 2 percentage laga reebo, waxaa ka soo qaxiyey waxay tahay dad yar oo la dhihi kara waa minority oon dib ka sheegi doono. 19 milyanna waxay dulmanayaal u yihiin 2500 oo siyaasiyiin manaxayaal ah, waa lamber 1. 3000 oo jawaasiis ah waa lamber 2. Tiro 7000 ilaa 9000 oo Shabaab iyo Daacish isugu jira baa 19 milyan si ay uga maataan iyo siday uga baxsadaan oo mustaqbalkooda u doontaan ay garan la'yihiin. Imise milyan baa jooga oo haddii arrintaa isbeddel ay ka doonaan waddanka midka ay doonayaan mid kasii sarreeya ka dhigi kara? Waxaa loo baahan yahay marka in la joogo oo aan baraarujinaynaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugi lahaayeen dalka inuu dalkooda yahay, dadka ka weydaarinaya mustaqbalkoodana aysan xaq u lahayn siday ula dhaqmahayaan inay yeelaan. Dhowr qodob baan soo jeedinayaa oo waa maxay? Nidaamka dowladeeda hadda inoo jira sida uu yahay ama u shaqaynayo inuusan marnaba ahayn mid lagu gaari kara xalka ay Soomaali doonayso. Lambar 2, in loo baahan yahay xisbiga Gobonnimo ee aan guddoomiyihiisa ahayn uu diyaar u yahay in isbeddel system uu yimaado ee waxaa la doonaya aanay ahayn qof lagu bedelo qof kale, waayo qofaf baa la isku bedelay, waxbana isma bedelin, laakiin system dowladnimo oo isbedela ayaynu u baahan nahay. Waana midkaan idinku yeerayno inaad ka qayb qaadataanna aan rajaynayno biidn Illahi tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isku haynta dalkeenna inta wada joogta maanta inay tahay waxaan cidina lagala gorgortami karin, wixii horay loo qortayna lagu qasban yahay in lagu wada shaqeeyo inta laga gaarayo go'aan kale oo loo dhan yahay. Qodobka afaraad waxa uu yahay in la soo celiyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ka dhexaysay. Waxayna ku imaanaysaa dowladnimada in laga dhigo dowladnimo u qalanta hanka qofka Soomaaliga ah ee ama dal jooga ama dibad jooga. Dadka aynu tirinay ee qowmiyadda Soomaaliyeed wada matalahayay dhammaantood sharaftoodu waxay hakad ugu jirtaa sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin inta jamhuuriyadda ku nool. Kuwa haddaysan sharaf yeelanin, kuwa jooga Kenyana sharaf yeelan mahayaan, kuwa Etoobiya joogana sharaf yeelan mahayaan, kuwa qurbaha joogana sharaf yeelan mahayaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ah xil weyn baa ka saaran in ay ilaaliyaan magaca guud. Aragtida xisbiga waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xisbiga Gobonnimo, waxaan halkan idinkula wadaagayaa si kooban aragtida xisbiga. Kow, dalalka adduunku waxa ay leeyihiin dowlado ka shaqeeya masaalix la yaqaan oo ay dalalkooda ugu adeegayaan. Xisbiga Gobonnimo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa danaha iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha danaha ashkhaas iyo dad aanan dhargeynin abidkooda iyo allahood iyo masaalixdooda ma aha. Lambar 2, waxaan dhisi doonaa cadaalad Aan laga been sheegin, lagu awrkacsanaynin, kursiga aan lagu gaaraynin, dadka aan loogu been sheegaynin, oo ka bilaabata meesha ugu sarraysa, oo macnaheedu yahay cadaalad madaxweynaha qabata, hoosna u daadegta ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqada qabta. Cadaaladdaas oo waafaqsan dadka diintooda iyo qiyamkooda iyo Ilaahay kuma samadiiday ee waxa la yidhaahdo dhaqankooda iyo sharaftooda waafaqsan. Waxaan la imaanayaa waxaa ka mid waxyaabaha aan doonayay inaan soo kordhino waxaa ka mid ah: kow, adduunka waxa uu ku dhisan yahay waa wax lagu heshiiyey weeye. Annaga dalkeenna waxaa ka jira waxa la yidhahdo constitution, constitution oo weliba weligiis qabyo ah noqdayna qandaraas lagu qaraabto oo lagu muddo dheeraysto, oo hadda marka la doonayo in la weydaarto muddaxileedka iyo mandate-ka dowladda markaa jirta la yidhahdo constitutionkii baa la bedelaya, saan baa la yeelaya, laisku qabqabsado. Constitution kelmadda la yidhahdo waa af Ingiriisi, qoraalkiisii hore ee la qorayna af Ingiriisi buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa annagoo ku kalsoon magacaas iyo waxa ku qoranba, Soomaali ma lahana, Ingiriis baa iska leh. Kelmadda haddii la yidhahdo dastuur baan u naqaanaa aan dhahnana, dastuur lafteedu waa Persian. Sidaa darteed waxaa ka maqan wixii annaga aynu lahayn ayaa ka maqan. Wax kelmad noocaasoo kale oo Soomaaliya miyaan la heli karayn oo Soomaali ku heshiisay? Waxaan ka shaqaynaynaa biidni Illaahi tacaala in aynu helno wax annagu aynu dejisannay, heshiis aan ku nahay. Dhibaatooyinka uu qabo dastuurka hadda noo yaalla ama constitution leh waxa ay tahay, waxaa ka mid ah in saddex luqadood uu ku qoran yahay. Kii asalka ee Ingiriisiga ahay oo laga soo tarjumay sibuu u qoran yahay, Soomaaliga lagu tarjumay si kale u qoran yahay, Carabiga haddana lagu sii tarjumay si kale u sii qoran yahay. Saddexda waa iska soo horjeedaan. Keebaa marka sharcigeenni ah, keebaa constitutionkeenni ah? Ayib, qodobka labaad waa maxay? Anigu markaan imaado, dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaayee noo keenay ha qaataan. Waxaana samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lamber 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinayne, dadka ayaa dowladda eh, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn Illahi tacaala. Lambar 4, waxaana xukuma sidaan ka warqabno minority khariban oo aan waxba naga dhegaysanaynin, waxa ay noogu taliyaanna aysan ina anfacaynin. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa dowlad ay dadku leeyihiin, dalkana u adeegta biidn Illaahi tacaala, oo qof walba uu arki karo wixii uu geliyey iyo waxa uga soo noqday. Lambar 5, haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn Illaahi tacaala. 4taas sano markay dhammaad tahayna waxaan arbitara ka noqon doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aanan anigu isu soo taagaynin biidn Illaahi tacaala. 4taas sano waxaan doonayaa inaan ku qabto wixii la qaban karay asi aanan la qaban. Oo maxaa ka mid a talow? War waddanka ammaan ha laga dhigo, waa qaban karnaa. Ma dhici karto. Waxaana aaminsanahay weligeed inaan laga shaqaynin la dagaalanka khawaarijta. Limaada? 20 sana 9,000 laga adkaan laaya caqligal ma aha, ee wax kalaa jira. Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geenayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahayo intaasaan ka soo qabsanay murtadiintii. Arrintaasu marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahayo. Marka dhibaatooyinkaasna haysto oo aan la tacaalaynay tan iyo intaasoo la qaban waayo, waa qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed biyo ma haystaan. Wax weyn maa waxa laga hadlaya, war biyo ma haystaan.
In dadkooda iyo dunyadooda biyo ay helaan baynu ka shaqaynaynaa. Adeeg caafimaad ma haystaan oo dalkeenna waxay ka samar u yihiin dhowr dal: waa Kenya, waa Etoobiya, waa meesha la yidhahdo soo xasuusi Masar, waa Turkiya, waa India, waa Bakistan, waa Bangladesh, you name it, meesha la Malaysia. Madaxda dalkeenna joogta musiibo Ilaahay kuma keenay subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaata ku dhacdo inay baryootamaan oo diyaarad noo soo dira ay yidhahdaan ma ogiye, meel xitaa burintisikoosa loogu sameeyo dalkooda kuma taala inay dhisaan uma jeedaan. Waxaynu dhisaynaa adeeg bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ay kula sinaato adduun weynaha intiisa kale biidni Illahi tacaala. Xisbiga Gobonimo wuxuu si buuxda ula dirirayaa musuq maasuqa iyo boobka hantida ummadda ee astaanta u noqday dalkeenna, oo si astaan ugu noqday sanad walba marka laga hadlahayo meesha la yidhahdo maaragtay Transparency International, lambarka inaan ka degin waa lambarka ugu hooseeyo 181. Marna waxaan ku galnaa buundadii 100-ka lagu saxaya, marna 10 keennaa, marna 9 baan keennaa. Maxaa looga bixilaya? Wixii waddanka looga dhigi lahaa waddan hadday jeebada dad ku dhammaadaan oo dalal kale lagu dhiso, hadda ka bixin mayno ceebtaasoo qofka Soomaaliga markuu meel marayana waxaa loo arkahayaa tuug meel marahayo oo ay dhici karta siduu dalkiisa usoo dhacay meeshuu marahayana inuu dhaco. Taa iyadana waxa soo jiiday waa dad huwan magacii dowladnimada. Ilaa intaan gaarnay maanta inaan ku jirna qaraab qaran oo magacii qaraabka loogu qaraabanayo dowlado shisheeye. Lambar 5, xisbiga Gobonnimo waxa uu soo celinayaa yacni sumcadda siyaasiga Soomaaliyeed ee ay tuugannimadu sumadda u noqotay. Siyaasi marka la maqlo Soomaaliya maxaa idinku soo dhacaya tolo? Inuu wax khiyaamayo, inuu wax xadayo, inuu been kuu sheegayo, xoolahaaga inuu qaadanayo, wala ma jiro. Lambar 6, maadaama ilaahay haatan la isla fahmi laayahay, yaan dowladnimada la isku xadin, yaan hubka dalka la isku laynin, yaanan Ilaahay kuma sama diidee awoodda dowladnimada la isku caburinin, waxaan xoojinaynaa haybta islaamnimo, dhaqan iyo taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah midaynu u baahanna. Lambar 7, waxaan ilaalinaynaa jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 7, 8, waxaan xisbiga Gobonnimo marka uu talada hayo dalka iyo marka uu mucaaradka yahayba waxa uu u taagan yahay ilaalinta tiirarka ummadnimo ee Soomaaliyeed. Qodobka xiga oo aan ku darayo waxa uu yahay amniga, oo ah dhibka ugu weyn ee maanta ina haysta, oo ah maxaa la yidhaha mushkiladda ugu daran oo aynu qabno ee ka soo jeeda khawaarijta Shabaab iyo Daacish ka soo jeeda. Waxaynu ka leenahay sida tan: Shabaab waa diideen inay Soomaaliya la heshiiyaan. Laba khayaar baa noo furan: inaan ka adkaano iyo inay naga adkaadaan. Midda hore ayaanna yeelaynaa biidn Illahi tacaala. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka ciribtiraynaa kooxaha argagixisada ee dadkeenna ku haya xasuuqa, barakicinta, boobka iyo cabsigelinta. Waxaan anigoo ku kalsooni qaba leeyahay inaan argixisada loo wajahin sidii ay ku habboonaayeen in loo wajaho. Waxaa lagu wajahayaa dagaal military ah, mid fikir ah, mid dhaqaale iyo mid bulsho biidn Illaahi tacaala, oo isfeer socda, oo aanan ahayn in magac laga raadiyo, oo aanan ahayn in doorasho lagu galo, oo aanan weeye lagala baxo naanayso aanan xaq aanan ahayn. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kala shaqaynaynaa in laga saaro dhufayska isugu jiraan iyo qoryaha isu haystaan, in laga saaro waxa la yidhahdo gobolaysiga iyo gaarwaxisolobuusidda, in meesha ay ka baxdo baahida qabiilka oo wixii qabiilka looga baahnaa dowladdu ay daboosho. Sidoo kale waxa aan xalka ummadda Soomaaliyeed ka raadinaynaa oo loo bandhigayaa Soomaali gudaheeda, waayo siday u bugto Soomaali ayadaa garanaysa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalada ka socda dalka ee looga soo horjeeda khawaarijta ee lagu xoreynayo ee looga baxay qabaa'il ku dhibaatooday oo iyagu isxilqaamay, mas-uuliyad ummadeed baa naga saaran. Reerka la yidhahdo Xawaadle oo aan ammaan meeshan uga soo jeedinayo, hiil walaalnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid diracnimo iyo geesinimo ay nagu leeyihiin, waayo wax inta kale ay ka baaqsadeen bay keligood isku taageen. Puntland intaa in la mid ay nagu leedahay. Waxaad la ogaataan hadday argagixisada labadaa qole ay jebiso, Soomaali jabtay.
Hadday guulaystaanna Soomaaliya guulaysatay weeye. Sidaas darteed guusheenna yaanan ka doorbidin guuldarradeenna. Qodobka ugu dambeeya maxaa uu yahay? Barakicinta iyo bililiqada iyo boobka lagu hayo dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iska leedahay. Arrintaas waa xaaraan, diin ahaan bay xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo heshiiska lagu heshiiyey ee dastuurkaysan xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo qiyamka bay xaaraan u tahay. Qoysas dhan oo masaakiin ah oo dowladdii ah oo habeen jiifa oo jiingado jiifa oo loo dhisin xitaa guryo macno leh, inta cagaf lala soo dul istaagay iyo beebayaal lagu soo weeraro, sidii Israa'iil ay ku samaynaysay Gaza, in waxa weeye la fujiyo guryahoodii oo lagu duldumiyo. Arrinkaas waa arrin taariikhda dhaawac ku ah oo aanayna qabanin. Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyo ciddii lacagta idinka qaatay ka doona, una diyaargarooba wixii meesha idinka galay inay maxkamad idinka sugayso. Dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyeyna dul qaata, insha Allahu tacala waa soo soconnaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Jazakumullahu khayr.